Halkan waxaan ku baranaynaa hardware-ga microcomputerska qaybaha ay u kala baxaan. Waxaan soo baranay in magaca kale ee microcomputerska loo yaqaano uu yahay personal computers. Personal computersku waa kombiyuutarada ay ka midka yihiin desktopska, laptopska iyo wixii la mid ah. Personal computer kasta wuxuu ka kooban yahay hardware iyo software. Hardware-ga personal computerska waxaa loo kala qaybshaa afar qaybood oo isla shaqeeya. Aan marka hore qeexno micnaha ereyga data si aan u fahanno afartan qaybood. Datadu waa wax kasta oo kombiyuutarku kuu hayo ama aad gelisid. Waxay noqon kartaa qoraalka aad gelisid kombiyuutarkaaga, sida warqad aad qof u diraysid ama xisaab aad doonaysid in uu kombiyuutarku kaaga shaqeeyo. Waxay kaloo noqon kartaa sawirrada, faylasha maqalka ah iyo kuwa muuqaalka ahba. Kombiyuutarka shaqadiisa ugu weyn waxaa weeye agaasimidda datada ama waxa loo yaqaano data managementiga. Agaasimiddu waxay noqon kartaa ku xaraynta xogta kombiyuutarkaaga oo loo yaqaano data input. Waxay kaloo noqon kartaa ka shaqaynta xogta oo loo yaqaano data processing. Waxay kaloo noqon kartaa kaydinta xogta oo loo yaqaano data storage. Ugu dambayntiina waxay noqon kartaa soo bandhigidda xogta oo iyana loo yaqaano data output. Dadka qaarkoodna waxay u yaqaanaan information output. Haddaba hardware-ga kombiyuutarka waxaa loo kala qaybshaa afar qaybood, iyadoo qayb walba loogu magacdaray doorka ay ka geysato agaasimidda datada. Afartan qaybood ee loo kala qaybsho hardware-ga kombiyuutarka waxaa la kala yidhaahdaa input devices, processing unit, output devices, storage devices. Waxaa jira devices ama aalado noqon kara input devices iyo output devices labadaba. Dadka qaarkoodna waxay aaladahan u sameeyaan magac cusub sida input output devices, qaarna waxay ku magacaabaan shaqada markaas uu shaygu qabto oo noqon karta input ama output. Tusaalayaasha aaladahan waxaa ka mid ah sound cardka oo loo adeegsado ku xaraynta maqalka ama ka soo saaridda maqalka kombiyuutarka. Aan sharaxaadda qaybaha hardware-gu ka kooban yahay ku bilowno input deviceska. Input deviceska shaqadoodu waxaa weeye in ay kombiyuutarka u gudbiyaan datada. Tani macnaheedu waxaa weeye qalabka la isticmaalo marka la gelinayo datada kombiyuutarka ayaa waxaa loo yaqaanaa input devices. Tusaalaha input deviceska waxaa ka mid ah keyboardka oo aan u adeegsano ku xaraynta nooca datada loo yaqaano qoraalka ama textiga. Waxaa kaloo input deviceska ka mid ah mouseka oo isagana aan u adeegsano amarsiinta kombiyuutarka. Mar kasta oo aad mouseka dhaqaajisid ama aad batoonadiisa isticmaashid, waxaad kombiyuutarkaaga siinaysaa command ama amar. Commandskuna waa input. Waxaa kaloo sidaas u shaqeeya touch screenska. Waxaa kaloo input deviceka ka mid ah scannerka oo isagana aan u adeegsano ku xaraynta sawirada kombiyuutarada. Microphonku isaguna wuxuu ka mid yahay input deviceska, waxaana isticmaalnaa marka aan ku xaraynayno kombiyuutarka datada nooceeda loo yaqaano audioga ama maqalka. Haddii aysan kombiyuutarkaaga ku xirnayn qalabkan input deviceska ah, lama samayn kartid kombiyuutarkaaga wax xiriir ah. Aan haddana u gudubno sharaxaaddii processing unitka. Processor unitka waa CPU-ga kombiyuutarka. CPU-ga waxaa loo soo gaabshay Central Processing Unit. Waxaa kaloo loo yaqaanaa microprocessor, waana maskaxda kombiyuutarka. Hawl kasta oo uu kombiyuutarku qabto waa in ay CPU-ga marka hore soo martaa. Hawshiisa waxaa weeye ka shaqaynta datada ama processingka waxa loo yaqaano. Processingka waxaa ka mid ah u beddelidda inputka output. Tani macnaheedu waxaa weeye wax kasta oo kombiyuutarka gelaya iyo wixii ka baxayaba waa in ay sii maraan CPU-ga, waa in uu CPU-gu ka warqabaa. CPU-ga halkii marba hal amar ayuu fulin karaa. Amarkan waxaa loo yaqaanaa instruction. CPU-ga xawaarihiisu aad ayuu u dheereeyaa, wuxuu halkii ilbiriqsi fulin karaa Qiyaastii malaayiin instructionno ah. Haddii aad keyboardka batoonkiisa A ku dhufatid hal mar, waxaad CPU-ga siisay hal instruction. Haddii aad ku kala dhufatid batoonnada A, B, C, waxaad siisay CPU-ga saddex instruction. Macnuhu waxa weeye CPU-gu A, B, C hal eray uma arko ee wuxuu u arkaa saddex amar oo kala duwan, mid walbana codsi gooni ah wato. Xasuusnow, afarta qaybood ee uu hardwareka kombiyuutarku ka kooban yahay way isla shaqeeyaan. Tusaale ahaan, haddii aad input keyboardka ka samaysid, waa in uu CPU-gu inputkaas process gareeyaa. Aan haddana bilowno sharaxaadii output deviceska. Output devicesku waa qalab datada u soo bandhiga si bini aadamku fahmi karo. Tusaalayaasha output deviceska waxaa ka mid ah printerka, computerka monitorkiisa, speakerska. Printerku qoraalka ayuu waraaqa ku daabacaa si bini aadamku fahmi karo. Monitorku wuxuu screenka kusoo sawiraa datada la process gareeyay oo ah outputka. Speakersku waxay ka soo saaraan codka computerka. Marka wax kasta oo computerka soo gala waa input, wixii ka baxana waa output. Aan haddana u gudubno sharaxaadii storage deviceska oo ah aaladaha datada kaydiya. Storage deviceska waxaa loo kala saaraa laba qaybood, labadan qaybood oo kala ah secondary storage devices iyo primary storage devices. Secondary storage devicesku waa aaladaha datada si joogto ah u kaydiya waqti dheer. Waxaana tusaalayaasha aaladahan ka mid ah hard driveska, CD-ROMka, USB flash driveska iyo kuwo kale. Primary storage deviceska waxaa ka mid ah RAM-ka oo aan ku sharaxayno bogga kan ku xiga. RAM-ka waxaa laga soo gaabshay Random Access Memory, wuxuuna datada u kaydiyaa si ku meel gaar ah. Sida halkan ku qoranba, datada ama qoraalka ku jira RAM-ka wuu lumaa marka kombiyuutarka la bakhtiyo haddii aan lagu kaydin mid ka mid ah secondary storage deviceska sida hard diskiga. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiisid maxaa looga baahan yahay RAM-ka marka hard diskiga loo isticmaali karo kaydinta datada. RAM-ku waa storage device xawaarihiisu aad u sarreeyo marka lala barbar dhigo hard diskiga. Mideeda kale, RAM-ku wuxuu u dhow yahay CPU-ga oo isaguna xawaarihiisu aad u dheereeyo. CPU-gu markuu wax process garaynayo amaba intuusan process garaynba, wuxuu instructionska ama datada ku xaraystaa RAM-ka. Marka waxaa loo baahan yahay aalad soo dhoweyn karta xawaaraha CPU-ga si CPU-gu wuxuu doonayo in loogu xareeyo wakhti yar gudihiis loogu xareeyo ama loogu soo saaro. Wixii la doonayo in si joogto ah loo kaydiyo ayaa waxaa lagu wareejiyaa hard diskiga. Sidaan soo sheegnayba, RAM-ka datada ku jirta way luntaa marka la bakhtiyo kombiyuutarka. Hard diskiguse wixii lagu kaydiya ma lumaan haddii aysan cilladi dhicin. Aan u gudubna bogga ku xiga oo aan sharaxaad yar ka bixiyo ROM-ka. ROM-ka waxaa laga soo gaabshay Read Only Memory. ROM-ku waa chip ama memory kaydisa program aad muhiim u ah oo loo yaqaano BIOS, oo laga soo gaabshay Basic Input Output System. Programkan wuxuu qaabilsan yahay shididda kombiyuutarka qaybtiisa hore. Qaybtiisa hore waxaan ugala jeedaa marka uu kombiyuutarku kacayo dhowr marxaladood ayuu maraa. Marxaladda ugu horreysa waxaa qaabilsan BIOS-ka oo hubiya in qaybaha lagama maarmaanka ah ee ku xiran kombiyuutarka aysan ciladaysnayn iyo in uu ku soo shubo operating systemka memoryga kombiyuutarka. Operating systemka waan arki doonaa waxa uu yahay